Qorshihii qabyada ka noqday Soomaaliya iyo mujtamacan colaadda u qaba dadka Somaliland. Xeerkii macmalka ahaa ee dowladda Soomaaliya u samaysay ee xoogna ku fulin kari weyday ayay dowladdii Somaliland fulinaysaa markay leedahay Absamaan Somaliland u oggolaanayaa inay ka mid noqdaan dad kale Somaliland ee soo degaya ay sharci u samaynayso. Haddii ugaaskaaga ama suldaankaaga ama boqorkaagu uu reer kale, wixii iminka cilmiga psychologigan ka warramayey, u qaado, yacni naftiisu ay noqoto reer kale inuu ka mid noqdo oon kaagii uu odayga u ahaa ahayn, danahooda iyo adeegooda inuu qabto haddii ay naftiisu doonto, odaygii adiga odayga ku ahaa, dee reerkaa kale Ugaas bay leeyihiin ama boqor ama suldaan bay leeyihiin, isagu ka noqon maayo madax reerkii kale ee wuxuu ka noqonayaa qof shacab oo adeegaa reerka kale. Marka adna haddaad iska sii daba socoto isagii, laba qof oo shacaba oo kaa kale u yahay madaxunbaad noqonaysaan, adiga iyo ugaaskaagii iyo boqorkaagii iyo suldaankaagii. Garaad kale ama Ugaas meel kale joogaa idin wada maamulayo, shacab baad noqonaysaan labadiinu. Dantii uu kaa lahaa reerkaa kale odayga madaxda u ahina, dee kaagii baa kaa dhammaynaya oo burhka kula hor taagan, oo adiguna waa adigana isagii adeecsanee daba taagan aan lahaynba warwaad khaldantay ama qorshaad iskaga qabata midna aan lahayn. Bay la socotaa, Nebil?
Si wacan, si wacan saaxiib, si wacan.
Marka waxaa laynagu qabsanayaa madaxii baa laynaga qabsanayaa, qofkii aynu daba soconnay ee wadaad ama caaqil ama inoo ahaa caynkan ayaa la qabsanayaa, dabadeedna isagii baa inoo qabanaya dadkii kale. Dibadda waddanka dadkii damaca lahaa ee dhaxalkeennan doonayey inay la wareegaan oo labadaa dowladood ee aan sheegay ay hor socdaan way nagaga timaadaa, iyagu dhaxalkeennii bay doonayaan in la wareegaan. Gudaha Somalilandna way ka socotaayoo dad shacab ah marna dowladda hadday doonaan ku jira oo iyana inay dhaxalkoodii iska wareejiyaan, dadkii lalahaa dhaxalkana ka wareejiyaan doonayaa jira. Marka gudihiina cid baa jirta dhaxalkii wareejinaysa, dibaddiina cid inay la wareegto dhaxalkii doonaysaa jira. Labadii way wada shaqaynayaan. Markaa marar badan dunidu waxaa jira waxay u bixiyeen displacement iyo replacement. Displacementku waa barakicin luqaddeenna Somaliland, replacementkuna waa degaamayn. Dad baa la barakicinayaa, dadkii Somaliland lahaabaa la barakicinayaa. Waxaa la doonayaa in la dejiyo dad aan Somaliland iyagu lahayn inay yeeshaan. Dariiqa la maro adduunyada markaa ummado badan oo sidaa lagu sameeyey baa jira oo aynu taariikhdoodii iyo xogtoodii hayno. Imikadan lafteedana meelo badan bay dunida ka socotaa arrintaas, demographic change. Dad meel ku dhaqnaa in dad kale ku soo guuraan oo kuwii la barakiciyo way dhacdaa adduunyada, welina way socotaa. Inta badanna waxa keena meesha lafteeda iyo khayraad lagu og yahay, meesha wanaagsan degaan ahaan iyo khayraad lagu ogyahay, baad iyo biyo iyo macaadiin iyo dhaqaalo kale waxay doontaa ahaatee baa la daba socdaa. Marka dariiqa la maro waxaa ka mid ah barakicinta physicalka ah, ta dad meel la doonayo in laga raro. Marka hore waxaa lagu sameeyaa baa la yidhaahdaa iskuday baa yimaada ah go'doomin, dadkaasi in la go'doomiyo oo cidhiidhi ay dareemaan, biyaha iyo baadka in lagala dagaalamo, cuntada iyo biyaha in ama ay waayaan ama lagu yareeyo, in la badiyo dhimashadooda, dadku inay dhintaan ama ha la laayo ama duruufo ay dadku u dhintaanoo macmala ha la abuuro, dhalashadoodana in la yareeyo, dadku inaanay tarmin.
Waa la qorsheeyaa. Waxaa la qorsheeyaa dhulka ay degan yihiin in ama la koobo oo lasoo ururiyo, ama hadday suurtagal tahay ay fududdahay laga barakiciyo oo laga qaado dadka. Waa qorshe kale oo la fuliyo. Kuwa lagu bedelayo ee la keenayo, yacni kuwan laga eryayo meesha, xitaa waxaa la sameeyaa fursadaha shaqa abuur ama shaqaalaysiin. Marka ama shaqaale laga dhigayo dadka ama inay iyagu shaqooyin samaystaan, waxaa la isku dayaa in lagala dagaalamo. Kuwa la keenayo ee meesha lagu beddelayana, intaa aan soo sheegay oo dhan baa lala doonaa, lala raadiyaa, loo fududeeyaa. Marka waa la kala beddelayaa, dadkiiba la isku beddelayaa. Waa displacement, barakicin, iyo replacement, dad in lagu beddelayo. Waa markay physicalka tahay. Iyadoo psychology baa jira. Psychologically displacement iyo replacementku wuxuu ka yimaadaa tan iminka aan sheegayey ee physicalka loo fulinayo. Somaliland xooggeedu wuxuu kaga socdaa dibadda, gudaha laftiisana way ka timaadaa, laakiin xooggeedu dibaddu ka yimid. Iyadoo psychology baa jira markaa psychological ah, psychological displacement iyo replacement baa jira. Marka waxaa la yidhaahdaa gudahay ka imanaysaa Somaliland tani. Waa maxay markaa markay cilmi nafsiga tahay? Cilmi nafsi baynu inagu nidhaahnaa. Waxay yidhaahdaan waxaa dhaca wax la yidhaahdo displacement mentality ayaa ku abuurma dadka. Qofkiibaa wuxuu aaminayaa ama mujtamaciibaa waxay aaminayaan inaanay qiimo lahayn iyagu laftoodu. Qofkiiba wuxuu is odhanayaa adigu macno badanba kuma fadhidid, waxba ma tihidba, dadkan kale yacni la mid ma tihid, waad ka hoosaysaa. Marka iyaga qiimo uguma fadhidid dadkan kale. Huwiyad ama identity, ama inagu maxaynu idhahnaa? Inagu ma abtirsiin baynu idhahnaa mise isir mise ayaynu idhaahnaa? Kaagu isirkaagu ama qofnimadaadu ama magacaagu ma buuxinayo dadkan kale meeshooda ay buuxinayaan kuwooda. Waad ka liidataa ayaa qofka gelaysa. Shakhsi ahaanna waad uga liidataa, isriya nasab ahaanna waad u liidataa baa qofka gelaysa. Marka waxay sameeyaan wax la yidhaahdo qiyamkaagu, xitaa qiyamkaagu mujtamac ahaan la mid maaha kuwa dadkan kale baa ka dhaadhacaysa. Marka waxay galaan waxa la yidhahdo effort to prove elsewhere. Dadkii kale markaa sidaad iskaga dhaadhicin lahayd ayaa kugu dhalanaysa. Marka hayna doogsadeen raalli ka yihiinuu samee baa ku gelaysa. Markaa waxyaabaha qofka ku dhaca waxaa ka mida baa la yidhi, ama mujtamaca ku dhaca, mujtamacna uu ku dhacaaye, waxa la yidhahdo displacement aggression ba ayuu qofku la yimaadaa ama dadku la yimaadaan. Maqalku waa sidee, Nabiil iyo Nurin?
Waa ugu wanaagsan, si wacan baa lagu maqlaa, si wacan si.
Thank you. Displacement aggressionku waxay leeyihiin ciddii aad ka haybaysanaysay hadday wax ku yeelayso, ama intaan ka haybaysiba laysla gaadhin, haddii cidi wax ku soo yeesho, cadhadii meel kale aad kula dhacaysa, adigu iska celin maysid ciddii. Yaa nin kayrkaaya ayaa dharbaaxa dhegta kugu soo fujinaya ama uu ku caayayaayo uu ku hanjabayaa, isagii markaa iska celin maysid oo hadal kululna inaad ku tidhaahdo waad ama ka baqaysaa ama qofkaabad kala hanweyntood is leedahay adigu kuma samayn kartid waxaan oo uma qalmo. Deedna waxaad la doonanaysaa cid kale Inta badan waxaa lala raadsadaa wax la yidhaahdo scapegoating bay dadku sameeyaan baa la yidhaahdaa. Common targetka waxaa ka mid ah ama vulnerable groups ama persons, cidda adiga ama kuu dabacsan ama kaa itaal yar dee hadday doonto ayaad cadhadii kula dhacaysaa. Marka dadkeennu way yaqaaneen cilmi nafsiga noocana. Waxay odhan jireen oo odhaah baa jirtay oo waxay odhan jireen dee Somaliland iminka markaa waxaa ka socota horta dadkii Somaliland shakhsiyaad iyo guruubyo ka mid ah ayaa mushkiladani haysataa cilmi nafsi ahaan. Displacement iyo replacement mentalitygu Somaliland daris buu ku jiraa. Marka waxay samaynayaan dadkii kale si ay iskaga aamusiyaan oo iskaga sasabaan, Somaliland dariskii bay kula soo noqonayaan dhibaatadii iyo culayskii ka soo gaadhay meelo kale ama cabsidii ay ka qabeen. Marka Somaliland ama naxariis bay agtooda ku og yihiinoo dee dadkani dhibaataanay iyagu u geysanayn, labadaba way keentaa baa la idhahdaa. Marka dadkeennii hore way yaqaaneen, waxay odhan jireen: "Ilaahow ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo daa baad waddaa hebelow." Yacni kii itaalka yaraa ilaahow iga celi, iskama celin karaa, kan uun itaalka weynna igu soo daa ayaad hebelow waddaa. Waxaa loola jeeday anigu inaan kuu naxariisanayn waxba ku yeelayn awgeed ayaad aniga ii maagaysaa, laakiin kaa yaree ku dhirbaaxaya agtiisa waxaanad ku ogeyn dabacsanaan ood ka soo baqaysaa, fulay baa tahay oo la xigmadeeyey weeyaan. Laakiin psychologically dhibaatadana haysata dadka Somaliland bay ka jirtaa arrintaas imika, iyadoo qofafa iyadoo communitiesba way jirtaa Somaliland imika arrintaas, soo maad garan. Marka dad baa jira qofafa ama odayaal dhaqana ama siyaasiyiina ama wadaaddo hadday doonaan ha ahaadeen oo dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland dadkii lahaayee Ilaahay ku beeray dadaan ahayn oo kale qof waliba doonayo inuu meel u calaamadiyo soo dejiyo. Iyagii baa raadca ku jira oo dadkii ay uga qaadi lahaayeen waddanka dad kale bay raadinayaan. Marka waxaad arkaysaa niman waaweyn qaarkood oo bidaara leh oon isleeyahay anigu inaanay iga cimri yarayn, oo marmarka qaar waxaan arkaa dhagax kaariyooniyaal ku sido oo xabaalo ama maqaamiya samaynaya ama degaano magacyo cusub u bixinaya ama qabaa'il aan degmooyin waddanka iyo Somaliland midna isirkiisa ka mid ahayn odhanaya halkanaaban ay deganaan jireen ama in la dejiyey ku habboon yihiin.
Oo kaariyona ku wada miyaa, Siciidow? Kaariyona.
Kaariyoono qaar ku wadaad arki, ma garad. Marka way dhib yani mushkiladana haysata imika cilmi nafsi ahaan aanu ka sheekaynayno. Mushkiladduna waxay weliba dhibaatadeedu culustay marka mujtamac wadar ahaan dhibaatada loo wajaho ay sidan dadku noqdaan. Iminka markaa waxaynu nool nahaynu arkaynaa xilli ka mid ah, wakhti dheer bay socotay, xilliyadii ay soo dhiiradeen labadii kooxood ee midna dibadda ka waday barakicinta, qaarna gudaha martiqaadka ka wadeen, xilli ay soo dhiiradeen ayaynu arkaynaa. Waxaana soo dedejiyey Somaliland laba siyaabood bay qorsheeyeen inay u qaataan dadka inagu haystaa. Mar in magaceedana laga masaxo taariikhda, madax bannaanidana laga qaado, markaa mas-uuliyaddeeda markay Soomaaliya qaadatay yeelato, dadka ay doonaysana ka barakiciso ama ka baabi'iso, kuwii doonaysana ku beerto. Waana kuwii dee isku dayeyba ee dabargoynta waxay u bixiyeen dabargoynta reer Sheekh Isxaaq. Soomaaliya waa tii fulisay, yacni dabar ama isir sifayn bay ahayd, isir kalea la beeriyey. Dadkii ay Soomaaliya ugu tala gashay markay reer Sheekh Isxaaqa ka dhammayso Somaliland, ilaan meeshu inay bannaanaato cidla ahaata may doonayn dowladda Soomaaliya, dad bay ku beeraysay. Dadkii way keentay already. Waxay ka soo qaaday Etoobiya iyo Soomaaliya laga keenay dad. Etoobiya dadkan iminka Absamaha la leeyahay oo qura ma ahayn dadka ay keentay Soomaaliya.
Xitaa qowmiyadaha kale ee Etoobiya, Oromadu ay ka mid tahay, bay dad soo rareen. Marka waxaa lagu diyaariyey inta u dhaxaysa Burco, Berbera iyo Tog Wajaale, saddex gees ayaa loo diyaariyey. Si taxana ah baa loo dhigay xeryo waaweyn oo layidhi waa qaxootiya dadkaasiyo Etoobiyay ka soo qaxeen. Dowladda Etoobiya dadkeeda ma barakicinaynin Itoobiyaanka ah. Soomaaliya ciidankeedii oo galay oo weerar ku ah bay la dagaalantay Etoobiya. Dadka shacabkaa guura may lahayn oo may leynaynin. Marka wuxuu ahaa displacement iyo replacement qorshaysan. Warqad baa jirta markaa ninkii la odhan jiray Siciid Xirsi Morgan uu qoray 86, 87 midkood oo la helay baa jirta. Warqaddaa wuxuu ku faahfaahinayaa sida ay Soomaaliya u qorshaysay in ay dadka u dhaxal wareejiso. Tusaale kooban oo keliya markaan ku siiyo, warqadda wuxuu ku odhanayaa Morgan: deegaanada u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa ay ka mid tahay iyo Etoobiya xadkeeda inta u dhaxaysa waa inaan ka dhignaa meel aan lagu noolaan karin, biyo iyo baad toona lahayn. Ceelashaan duminaynaa, barkadahaan aasaynaa, beerahana waa la gubayaa. Dadka meesha ku noolna waxaynu dhammaynay wax barakacaha noqdeen. Magaalada Hargeysa, buu yidhi, tusaale ahaan waxaa ka shaqeeya 370 bas gaadiidka dadweynuhu dadku raaco. Wuxuu yidhi in ka badan 300 oo bas oo ka mida gaadiidkaa basaska waxaa leh, buu yidhi, reerka la yidhaahdo Sacad Muuse oo Subeer Awal ka mid ah. Marka waxaan doonayaa inaynu ku soo reebno gaadiidka magaalada Hargeysa dadka kala gooshiya 80 midh oo qura. 370 baa ku filnaan la magaalo. Waa dhaqaalihii isku socodkani gaadiidka dhaqaalu sameeya. 80 baan ka dhigaynaa, buu yidhi. 80-kana waxaan si siman isku leekaysiinaynaa inta reer Sheekh Saxaaq guud ahaan marka la isku daro ay ku yeeshaan 80-ka, in la mida waa inay ku yeeshaan dadka kalaynu soo dejinnay magaaladii hareereedu qolo waliba. Marka waa inay gaadiidkaa isleekaadaan reer Sheekh Isxaaq iyo matalan ma ogaadeenba ma Absama, I don't know, reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye, reer Sheekh Isxaaq iyo Gabooye, in laysku leekaysiiyo gaadiidkaa. Marka dambena dee ay iyagu meesha ka baxaanba. Soo maad garan? Burburinta qaabkii loo burburinayey magaalooyinka matalan Hargeysa ay ka mid tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka sheekeeyey oo waraysi bixiyey oo goobjooge raggii dadka badbaadiyey ahaa ee dabargoynta joojiyey. Wuxuu yidhi afartii mitir ee walba, miyuu yidhi, mise labadii mitir ee walba waxay u qorsheeyeen in madfac ku dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu meel qof bini'aadani ku dhuunto oo ku nabad galo ma jirayso. 4 mitir haddiiba hal madfac dhexdooda ku dhaco, waa hal maqsin de, ma inta yaree afarta maqsin laga dhisa miyaa? Ya yacni guri kasta oo magaalada ku yaalla in madfac ku dhici karo. Markaa qofku meel uu ku badbaado ma helayo, meel uu ku dhuunto. Qorshahaa ninkii madaxda ka ahaa ciidankaa fulinayay Daawud Siyaad baa la yidhaahdaa. Kooxdan imika wuxuu idin yeelay iska ku shaqaynayey buu idiin dhigay oo aanu idinkala baxsan bay idhahdeen, waxba idinka yeeli. Oday dadkan iminka barakicinaya dadkeenna oo Hargeysa ka hadlay, qalinkii uu watay Daawud Siyaad miiska intuu saaray buu xaraqoodiyo idinka tegey buu yidhi. Waa dafiraad, denial stage baa la yidhahdaa. Intaa markaan ka imaado, ugu dambayn mujtamacyada wax la yeelay sidaasoo kale dabargoynta lagula kaco, sharac shuruuc baa jirta adduunyada la sameeyey oo laisku waafaqsan yahay. Waxaa xayndaab looga dhigaa sharci oo waxaa jira waxa la idhaha hostile communities baa jira. Genocide survivors waxay leeyihiin hostile communities waxa la idhahdaa, mujtamac cadow u ah mujtamacan oo dabcan dadkii ka qayb galay cidhibtirkooda ah. Haddii Ilaahay isbado waddan qura ay ku wada nool yihiinna, xayndaab sharci oo ka ilaaliya kuwii dadka laayay inay mar kale damci karaan Inay laayaan ayaa la sameeyaa. Ruwandoo kale dadkii isdilay ayaa ku wada nool waddankii, sharci baa loo sameeyey. Maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeya waxa la yidhaha closure. Horta waxaa si cad oo caalamiya oo maxkamada la geynaya loo caddeeyaa dembi inuu ahaa waxa dhacay, dembi cidhibtira ama genocide inuu ahaa waxa dhacay baa la caddeeyaa. Kuwii ku kacay dhibaatada wixii la heli karana maxkamadaa la keenaa, sharci baa la mariyaa. Dadkii ay ka dhasheen kuwan wax laayay waxaa loo sameeyaa waxa la yidhaahdo deradicalization, dhaqan celin, in xagjirnimada iyo colaadda iyo cuqdadda ay u hayaan dadkan dadkoodu laayeen laga saaro. Waxaa lagu qanciyaa odayaashii iyo inamadii idinka dhashay dadkan dembi bay ka galeen, waxay sameeyeen wax wanaagsan ma ahayn, dembi bini'aadanimada ka baxsan bay ku kaceen, ummad bay cidhib tirayeen. Ogaada, waa dembi waxaas, mana xayeysiin kartaanoo hero ama geesi kama dhigi kartaan nin dembigaa galay. Sharci baa loo sameeyaa dadka ka celiya in la xayeysiiyo. Waxaana la bilaabaa wacyigelin lagu caayayo dadkii dadka dhibaateeyey laayey, si jiilasha dambe ee dhashay aabbayaashood iyo awowayaashood inay dembiilayaal ahaayeen u bartaan oo dariiqoodii oo kala mar aanay isku odhanayna u arag dad geesiya ahaa. Ilaan haddii geesiya looga dhigo, iyana markii dambe is odhanayaan kuwii cidhibtira oo awowayaashiinba waa kuwii sidaa sameeyey. Kuwiina waxaa loo sameeyaa in laga saaro dareenkan galay markii la dhibaataynayey oo ay arkaan inay cadaaladna heleen, waxa lagu sameeyeyna inuu dembi weyn oo dabargoyna ahaa. Wacyigoodana waa la dhisaa inay iska ilaaliyaan mar labaad in lagu samayn karo dhibaatadii lagu samayn kara mar kale. Waa la tababaraa, waa la hubeeyaa, noloshooda iyo dhaqaalahoodaa si ay dib ugu fiilaan ay u tafiirmaan la kobciyaa, magdhow baa la siiyaa, dhiirigelin iyo geesinimaa lagu beeraa. Waa qaanuun caalamiya. Labadiiba way ka maqan yihiin Somaliland dadka iminka ku dhaqan, gaar ahaan dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, oo waxaa iyagana laga siibayaa feejignaantii wixii ku dhacay, dembigu noocuu ahaana waa laga qarinayaa. Kuwii wax laayeyna haliyeeye iyo geesiyaa laga dhigay. Jiilashii ay dhaleenna waxay ku hamiyayaan inay fuliyaan wixii aabbayaashood iyo awowayaashood ay samaynayeen. Marka closurekii baa ka maqan meesha. Barakicintii markaa iyo replacementkii u socdaa oo innaga dee spaceyada imanka isku hayna. Marka waan idinku yaro badiyey, malaa waan ku dheeraaday. Intan iminka aan sheegayo mid walba waad heli kartaan xogteeda haddii aad baadhaan. Waa cilmi qoran oo intuu galay daraasado la waafaqay, qaarna cilmi ahaan loogu dhigto waxbarashada jaamacado, kuwo kalena qaanuun caalami oo sharciyo dhaqan galay oo maxkamadda adduunyada yaalla iyo Qaramada Midoobay Genocide Convention oo kale, ICJ na dee cases la geeyey baa jira, baad ka helaysaan xogahan. Waan idiin soo celiyey Nabiil iyo Nuuriin.
Jaanibkan uu sheegayo xuquuqahoogan iyo muwaadina iyo yaa Somalilandana miyuu wasiirkaasi noo sharaxay? Waa su'aal u baahan si faahfaahsan inaynu uga hadalno. Shacabka reer Somaliland iyo ciidamada boolisku marka hore way wada shaqaynayeen oo nabadgelyadii ammaanka ay ku wada shaqaynayeen. Waa la diiwaangelinayaa buu yidhi, register baa lagu samaynayaa dadka ajaanibka ah. Maxaa kaadh noocmaa baa la siinayaa? Miyuu noo sheegay kaadhka ajaanibta caynkaa, qodobka caynkaasee dastuurka, xeerka hoosaadka caynkaasi u yaalla? Ile waa wasaaraddii dhanneeda arrimaha gudaha shaqa kulahayd arrimahan. Miyaad maqlaysiinoo arrimahan mu ka hadlay? Kolley wayd falanqayn doontaan iyada lafteeda arrintaana. Anugu waxa ku darayaa runtii sharci iyo nidaam uu adeegsaday oo qawaaniinta sharciga dawliga ee Somaliland inoo yaalla, haddii uu ka hadlayo ajaanibta iyo haddii uu ka hadlayo muwaadiniinta iyo ajaanibta muwaadiniinta u shaqaynaya uu sheegayaba, waxaa jira shuruuc iyo qawaaniin sharciya oo dastuuriya oo dalkan kala hagaya. Qofka wasiiru dowlaha ama wasiirka ee mas'uulka ka ah wasaaradda arrimaha guduhuna inuu marka arrimahan kale uu ka hadlayo uu ku dabaqo shuruucda dalka u yaallo, uu cuskado ayay ahayd. Laakiin arrintaasi may dhicin. Waxaana jirta, waxaanaad ka garan kartaa halkaa inay wasaaradda lafteedu Arrimaha guud, wasiiru dowlaha laftiisu wax la qarinayo oo daaha wax la saarayo, waayo ajaanibta macdanta ku celiyey, uu ku celiyey dhowr jeer. Waa jiraan shirkado badan oo ajaanibta macdanta oo dee Somaliland wasaaradda macdanta ka rajiskaraysan oo kombaniya ah oo runtii shaqaalana le oo dee adduuniya waddamada kale kala yimaada. Dee dalka fiisay ku soo galaan dadkaas, iskama soo galaan. Dee Somaliland fiisay ku yimaadaan oo baasaboorkooga markuu ka dhacana oo loo jidiidiyaa fiisaha sida caadiga ee qawaaniintu ay dhigayaan. Markaa bal waa idiin soo celinayaa Cadnaan oo soo dhowow. Cadnaan baynu horreysiin doonaa.
Intaanad Dhiibin dadka kale, Nabiilow.
Haa Siciid, bal waxaad ka fahamtay ku dar, ku dar.
Haa, wasiirku wuxuu u hadlay qaabkan la yidhaahdo intentional ambiguous amba ambiguity buu ayuu sameeyey. Qadiyadda meesha taalla ee Somaliland iminka ka qaylinayso waa in qowmiyad aan Somaliland deganayn oo waddan kale iminka ku dhaqan in la yidhi Somaliland bay leeyihiinoo way intay soo guuraan bay iman karaan oo loo sallaxayo waddankii loosii sharciyaynayo. Maba taaban dee, soo maa miyuu ka hadlay?
Kama hadal arrintaa, kama hadal.
Marka ajaanibkan uu leeyahay ama waan diiwaan gelinayaa ama waa la qabanayaa, dee waa ayo who's the ajaanib uu sheegayaa markaa? Ya innaga ma cid kale oo dee dalkeennii la siiyey ama inagu haysataa jira? Arrintay ahayd dee inuu address gareeyo ama ka hadlaatanay ahayd uu idhaahdo arrinkaasi dee sidaa ma aha ama warqadaasi dowladda kama soo bixin ama sharciga ama anaan samayn ama caynka. Mar haddaanu tii ka hadal, waa dembabisid iyo daahsaarid iyo dareenka dadka oo uu luminayo wasiirku. Mar dhoweyd waxaan ka hadlay in hostile communitieska dadka ay dhibaateeyaan xayndaab looga sameeyo sharci iyo ku weliba degaanba waa loo sameeyaa, waa haddayba waddan ku wada nool yihiin. Innagana iminka dadkan la yidhi waxa la siiyey sharci waa hostile communities, waa dad yacni gacmaha kula jira dirir iyo dagaal, gacanka hadal baaba soconayaba. Jaamac Dubad, Xarshin, Dacawaley, Awbarre waa la laayaa dadka maalin walba. War Nabiilow, soo ma jirto? Imise goor baynu maqalnay dad baa laiska laayay, rasaas dabada loo qabtay Awbarre?
Tiro iyo boolisku intay soo galaan bay dadka laayaan.
Tiro male. Ugaaskan dhan ee Gadab Guursi isaga fadhigiisu dee originally Jigjiga iyo meelo ka shisheeye buu ahaan jiray. Awbarriya iminka guryaha uu ku leeyahay Jigjiga khaati bay ka dhigeen. Imise goorba gurigiisa la weeraray? Waa ninkii u sarreeyey. Soo maad garan? Marka Somaliland eg, dunida waxaa jira waddan walba waxa la yidhaha home of certain society weeye. Dadka caynkaasa gurigoodu waa waddan hebel baa la yidhahdaa, ceeb maaha. Somaliland waa guriga ama home of Sheekh Isxaaq and Gadabguursi descendants weeyaan. Waxaan sidaa u leeyahay, labada reer ee tiradooda ugu badani Somaliland degantay ku dhaqantay waa reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabguursi uun. Isaaqu waddan kale uu kaga badan yahay Somaliland ma jirto. Gadabguursiguna dal kale oo dadka Somaliland ka degan intaa in laegi ama magaalooyin caynkaas uu ku leeyahay oo sidaa waaweyne ma jiro. Dhulbahanta iyo Warsangeli dee Daarood bay tegi doonaan oo Daarood inta ugu yar baa Somaliland ka joogta. Tirakoobyadii waan haynaa la samayn jiray, iyadoo 2 iyo 3% dadka ay ka yihiin, 5 ugu badnaan labadoodu marka la isku daro baan haynaa. Soo maad garan? Labadoodu kuma aasna. Warsangeli iyo Dhulbahanta odayaashii dhalay Somaliland kuma aasna, kuma hayno qabuurahoodii. Inta badanna waxaa la yidhahdaaba xilligii Maxamed Cabdille Xasan uu Somaliland rabshayey bayba ku soo fideen. Waa si kalaa loo dhigo, waxaa la yidhahdaa markaasaa dhulna laga qaaday bay iyagu yidhaahdaan, laakiin xaqiiqdu sidaa ma aha. In degaankoodu soo ballaadhay markaasoo gudaha Somaliland hore ay soo galeen baa ayaynu dee kutubta taariikhda ku haynaa, oo inta badanna ina Cabdille Xasan baanu ka ordaynaayo oo na dhibay ayay dee ku imanayeen. Soomaad garan? Marka waxaanan imika anigu ka hadlayaa waa wax dee caalami ah, qawaanin caalami oo la yaqaano weeye, Nabilow. Dadka markaa waxaa difaaca dadka indigenouska ee waddanka leh, dowladdooda iyo sharcigeeda difaaca, ilaaliya. Innaga imika dowladdii Somaliland ba waxay fulinaysaa qorshihii qabyada ka noqday Soomaaliya Iyo mujtamacan colaadda u qaba dadka Somaliland. Xeerkii macmalka ahaa ee dowladda Soomaaliya u samaysay ee xoogna ku fulin kari weyday ayay dowladdii Somaliland fulinaysaa markay leedahay Absamaan Somaliland u oggolaanayaa inay ka mid noqdaan dad kale Somaliland ee soo degaya, ay sharci u samaynayso. Soomaad garan? Su-aal baad mar dhaweyd weydiisay, Nabiilo Maxamuud Cali, oo waxaad tidhi haddii Absame imika la oggolaaday, Hartiguna miyaanay hartigoodii kaleen Somaliland deganayn aanay iyaguna odhan karin waan keenaynaa Somaliland? Ugaaskan imika Absamee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda madaxweyne Ciro ay aqoonsatay, isagu wuxuu yidhi markuu hadlayey, anigu Absame uma yihi ugaase, waxaan u ahay kuumadaha Somaliland baan anigu u ahay buu yidhi ugaas kuumadaha Somaliland degan. Markaa kuumbade ayay Hartigu soo hoosgelayaan. Hartigu kuumbaday ka mid yihiin, waa Harti kuumade kablax weeyi. Absame iyo markaa Harti waa walaalo, waa ilmo kuumbade.
Ma Harti kuumada kablalaxbaa?
Haa. Marka almost Harti iyo kuwo kaloo tiro badan oon Hartiba ahayn baa ku jira oo Kenya iyo Soomaaliya iyo degan weeyi. Isagu markaa u ballaarsado wuxuu yidhi anigu Absame ma ihiin, titlekii da iga khaldeen buu leeyahy, kuumadan ugaaska u ah.
Taasaaba kasii halisanba.
Weliba Dee kuumada iyo Hartiga waxani waxay leeyihiin Absame ugaasyo kale.
ka daro dibi dhal.
Isagu wuxuu ku leeyahay Somaliland kuumadaa degan, Absame keliya maaha, kuumada dadka la yidhahba Somaliland ku dhaqan. Marka intooda Somalilanderkaa baan anigu ugaaskoodii ah, waana ayo waa kuumadoo dhan waa Somalilander. Hadda eegde waxa meesha dhacaya.
Odayaashan reemiga ee oday dhaqameedkan ee problemka weyn Somaliland ku haya arrimahan horboodaya, Siciido, miyayna isweydiin haddiiba arrintan iminka aynu ka hadlanno qoladii odayaasha Ciidagale ee soo dhaweynaya arrintan ee ugaaskana casuumay ee magaalada Hargeysa ku casuumay oo ugaaskan laa Hargeysa waa daamdaan iyo qabiilqabiil baa loo degaa, anagu daantan waxaan u badannahay Ciidagalaha lahaa ilaa hadalku si isagu lahaaye, miyayna ka fikirin haddii ugaaska Absame iyo dadka halkaa Absame la dhaho Somalilander, Faarax Macalin oo Absamaa oo Kenya halkaa wuxuu doona ka sameeya, miyaan Somalilander beri noqonayn inuusan soo sharxi karin?
Maxaa u diidayaa? Waaba kuumadaha Absamuu soo gelaya, isagoo ogaada buu tegayaa. Waa sharaxaad maxay tahay? Waaba eeg odayaashan aad imika ka warramaysaa, Nabiilow, iyo kuwo kalaba way jiraaneen. Innaga dadkan Somaliland u dhashay dhibaata ina haysata oo waxaa jira innaga khalad xaggeenna ka imanaya. Horta dad aynu criteria ku xulnay maaha, waxna waa dhaxal hore un oo way dhaxleen jagadan suldaan ama caaqil ama ugaas ama boqor. Qaarna waaba qabqablayaal abujeerina caadi oo imka samaystay taaytala weeyaan, suuqaa joogay oo xayraan ahaa aynu garanayno ayaa wada duubtay oo suldaaniyo caaqil noqday. Markaa criteria aynu ku xulno oo aqoon ama garaad qofka lagu tuhmayo ama integrity ama ma jiro. Marka waxay laga yaabaa inay u badan yihiin dadaan aqoonna lahayn maadiya tu diiniya toona, intan dambana akhlaaqdoodu aanay wanaagsanaynba, oo waxaan ka suurtogelin hoggaan ummadeedoo caadi ah iyaga si fudud uga suurtogeli kara. Marka innagu dad ahaan haddii ugaaskaaga ama suldaankaaga ama boqorkaagu uu reer kale, wixii iminka cilmiga psychologigan ka warramayey, u qaado, yacni naftiisu ay noqoto reer kale inuu ka mid noqdo oon kaagii uu odayga u ahaa ahayn, danahooda iyo adeegooda inuu qabto haddii ay naftiisu doonto, odaygii adiga odayga ku ahaa, dee reerkaa kale ugaas bay leeyihiin ama boqor ama suldaan bay leeyihiin, isagu ka noqon maayo madax reerkii kale ee wuxuu ka noqonayaa qof shacab oo adeegaa reerka kale. Garaadkii ama ugaaskii ama reerka kale kii madaxda u ahaa shacabkiisii dirta buu noqonayaa adiga kaagii, moogta Nabilow. Marka adna haddaad iska sii daba socoto isagii, laba qof oo shacaba oo kaa kale u yahay madaxunbaad noqonaysaan.
Adiga iyo ugaaskaagii iyo boqorkaagii iyo suldaankaagii, garaad kale ama ugaas meel kale joogaa idin wada maamulayo, shacab baad noqonaysaa labadiinnu. Dantii uu kaa lahaa reerkaa kale odayga madaxda u ahina, dee kaagii baa kaa dhammaynayo burhka kula hor taagan, oo adiguna adigana isagii adeecsanee daba taagan, aan lahaynba war waad khaldantay ama qorshaad iskaga qabata midna aan lahayn. Bay la socotaa, Nebil?
Si wacan, si wacan saaxiib, si wacan.
Marka waxaa laynagu qabsanayaa madaxii baa laynaga qabsanayaa. Qofkii aynu daba soconnay ee wadaad ama caaqil ama inoo ahaa caynkan ayaa la qabsanayaa, dabadeedna isagii baa inoo qabanaya dadkii kale. Soo maad garan? Innagana xaggeenna kama qabaan cabsi, la xisaabtanna kama baqayaan. Sharci iyo xeer aynu iskaga qabannana umaynaan samayn. Dee kumana dhiiranin oo ma lihin war waxaad nagula kacday waa khaladee naga horbaydh, oo kama baqaya inaynu dee ama xilkiisa jagadiisa uu waayo ama dee culays bulsho ku yimaado, kama baqayo ugaaskan ama suldaankan innagayna wareerinaya.
Arrimihii dhaqanka inagu weynoo de waa heredity moogtay arrintaas, oo suldaan iyo caaqil iyo ugaas iyo arrimahooga de hadday waxay doonaan qasanayaan, xayndaab bay nagu xidhan baniyo khatara oo heredity oo laleeyahay ninka dhaqankii qalad hadduu sameeyo xitaa ayaan lala hadlin, oo suldaankayga buu caayibu midika odhanaya ama midika odhanaysaa gabadhi. Marka taa lafteeda dhaanjaro soo jirta moogtay, Siciidow.
Waa halis weeye, haa. Waana dadkana way u hanjabaan oo waxay yidhaahdaan wadaadadeeni cuqaasha kuwani yaan afku qalloocsamine kama hadli kartid odaya. Marka dee waxaynu arkaynaa waxaana dhacaya imika aynu daawanayno. Hase ahaatee tani, Nabiil, sharciga waddanka u yaalla dowladdaa maamusha, oday ma maamulo caaqili. Dowladdii Somaliland baa iminka go'aansatay inay sharcigii jebiso oo dadkii waddanka lahaa dhaxalkoodii wareejiso, oo weliba ay si gooniya u xulatay, u dooratay hostile communitieskii ay ahayd inay kaba ilaaliso. Hadday waddanka inagula jiraan bay ahayd inay naga ilaaliso, inala leeyihiine. Iyadoo waddamo kale ay degan yihiin ayay xayndaabkii iyo xuduuddiiba ka hor qaadaysaa, ay leedahay kaalay oo annagaa idin marti qaadnay. Weliba empowerment maayarada iminka waxaa laga hadlayaa Hargeysa iyo Burco inay already si qarsoodiya uga shaqaynayaan degsiimooyin magaalooyinka ka mid ay u sameeyaan ummadahan, xaafado loo boloogeeyo, waddooyinku marayaan, biyogelin loo samaynayo oo soo guuroo deguna. Dunida halkay ka dhacdaa waxaas, iyadoo dadkii ummadahani ay dhibaateeyeen 30 sannadood kadib weli qaarkood aanay hanti dhula waddanka ku lahayn, oo xarumo dowladeed iyo xeryo oodan iyo wax iska dhex degan yihiin weli, internally displaced people, iyadoo dadkeennii ama abaara ha soo kiciyeen ama hadhaagii qaxootiyada iyo dhibaatadii loo geystay ha ahaadeen. Adigu iminka miyaad si fudud u iibsan kartaa jago Boorama ku taalla ama Hargeysa? How much money it costs you?
Uma iibsan karo. Oo lacag badan bay kugu kacaysaa, aad bay u qaalintay, uma iibsan kartid.
Dee dhulkii istaraatiijiga ahaa ee Boorama iyo Hargeysa ku yaallay haddii lagu idhaahdo inanka halkan kula joogee kuumbadaa loo sameeyo, isagu uu tegayaa uun. Markaa miyaanu isagu kaa priority kaa lahayn, waddankii kaa yeelan?
Absolutely, ha, 100% khatar weeye arrintaas.
Maalin dhoweyd waxaad tidhi aynu iska hubinna warqaddan dowladdu malaa waad u qaadan weyday. Waxaanay adigu war waxaan malaa dowladdu kumay kicin baad dhowr jeer igu soo celisay, space road isku aragnay, waa aniga kuuri warkay noo doon. Tan iminka lagu leeyahay xaafadaha loo samaynaya, sheeg be, ugaaskii baaba sheegay in loo sameeye.
Ha, badan anu Siciido wararka markaan arko waan soo hubiyaa, waan ka daba tagaa, ma garat? Taas ayuu kaliftay inaan iska hubiyo.
Wayna fiican.
Waaniga dee kuu sheegaya, kaaga warramayeyba iminka arrintii Mustafa Cagjar iyo dee dhex martay odayaasha ka warramayey, xogteeda soo ogaadayba.
Si specific ah iminka waxaan u sii degnaa buu idhi kumeel gaadha xaafadaha koonfurta Hargeysa. Ugaaskaas baanu sii degannahay iminka sii degnaa, yacni wuu socdaa, degsiimihii baa socda. Marka weliba uu faano, wuxuu yidhi waxaanu maraynaa heer labadii guri baanu mid nahay, maadaama markaa aad magacyadii Isaaq u bixiseen buu leeyahay xaafadihii magaalada Hargeysa oo Maxamed Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo caynkan aad samayseen, kuwa annaga noo gooniya baa iminka aanu doonaynaa oo dee hawsheedii ku jirnaa.
Xaafadda Absamaan samaynanaa buu yidhi.
Saasaa dee loo wada hadlayaa meeshii, soo maad garan?
Dee markaa waa
Waxaan ku weydiinaya, Siciidow, arrintani khatarteeday leedahay, kacdoon dadweynena way dhalinaysaa. Dowladduna de sharci jabin bay samaysay oo dastuur jabin bay samaysay. Miyaan dadkii Somaliland ee gudaha joogay oo meel walba haddaad eegto TikTok, Facebook, arrintan waa lagaga doodayayo, aad bay dadkii reer Somaliland uga hadlayaan. Dowladdu miyayna ka fikirin kacdoono qulqulooyin inay arrintan ka dhashaan oo loo mudaharaada ka dhacaan?
Way dhacaysaaba taas, ha sugi waayin inay dhacdo dowladdu, laakiin isku hallayn badan bay qabtaay oo ah dadku inaanay ama baraarug ma jirin.
Aad aad Siciidow, isku hadla waan idin salaamay. Horta madasha waan kusoo dhex booday golaha, waan salaamaya iyo odayaasha dhammaantood, Nabiil iyo adiga iyo Siciid iyo dhammaantiin, Maxamuud baa, odayaasha aad baa idin salaamaya. Odayaasha naftoodii horta iyagaaba sharci jebintii sameeyay, dowladdii baaba dhiirigelisay.
Waa Waa lagaa soo yar horreeyey, waa lagu yeedhi haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowr qof baa sugaya, adna waad ku xigay insha Allah. Nabiil baanu hawsha yar wada dhamaynayna.
Waxay noo soo qabanayaa Maxamed Amiin inay ugu qoran taho absamahaas Kenya degan iyo Jubbaland oo soo codsaday. Bal ku soco, Siciido, qodobkaa kacdoonka soo khatarteeda dowladdu say isku haleyn u qabtaa? Midda labaad, waa runoo saxaafaddii xitaa xor maaha baa lagu leeyahay iminka wadamadeeni iyo deegaanadeeni.
Iminka Somaliland xaalkeedu wuxuu marayaa, ninbaa wuxuu igu yidhi sida Waqooyiga Kuuriya oo kaley dadkeenna u nool yihiin iminka. Markaasaan la yaaban, maxaad u jeedaa Waqooyiga Kuuriya? Wuxuu yidhi waxaa radio iyo jaraa'id iyo TV ku yaalla waad yaabi, waddankaasoo lamala u cabursan yihin dhammaantoodna waxaa la leeyahay buuri way madax bannaan yihiin, shunshin juqundaasay hayaan, way warramayaan, wariyaal madax bannaan baa fadhiya, laakiin dhammaantood dowladday u shaqeeyaanoo war qura unbay sii daynayaan, waxay dowladdu u sheegtay unbay sheegaan. Marka wuxuu yidhi saxaafaddii Somaliland iminka dowladday u gashay xukuumaddaa leh Somaliland, markaa hal shay unbaa laga sheegaa, dadka loo sheegaa wixii ay dowladda raalli ka tahay.
Markaa social engineering baa dadkeenii ku socdaa halisa.
Marka dee Exactly, halis baynu ku jirnaa innaga. Xogteenni waxay u badan tahay inaanay gaadhin dowladdu. Exkan waxay ku leedahay dad firfircoon oo iyadu ay fangarayso oo buuq dadka geliya oo dadka jiheeya oo waxay iyadu doonaysa keliya u sheega. Ummaddana in sidaa lagu sameeyo maaha. Somaliland laba goorba hay'adda saxaafaddu waynu khasaarnay. Mar waxay ahayd xilligii Madaxweyne Biixi oo dee iyada waxay u galeen Soomaaliya u galeen saxaafaddiinni madaxa bannaanayd iyo the enemy of state baa gacanta ku dhigay. Jabuuti iyo Soomaaliya u qaybsameen. Marka waxay noqdeen hub lagula dagaalamo Somaliland. Iminkana xukuumadda Somaliland bay gacanta u galeen oo shacabkii bay caqliga biyo kaga shubayaan. Intii ka horraysay labadaa dowladood hay'adaynu dhisaynayoo yacni waana dee ilbaa layskaga gartay adduunyada waddamada dimuqraadiga waddamada mariya waa xogta. Saxaafaddu waxay ku jirtaa baa layidhi kaalinta afaraad marka dhismiyo horumarin ummadeed laga hadlayo. Hay'adaynu dhaqaale iyo aqoon gelinay bay ahayd saxaafadda madaxa bannaanay oo Somaliland dhulka ka soo qaaday. Laakiin dee labadii dowladood ee u dambeeyey waxaasaa inagu dhacay, soomaad garan. Iminka markaa dadku dee xilligii saxaafadda dowladdu maamusho keliya lagu xidhnaa lama joogo. Idaacaddaydan iminka ma dowlad baa shaqo kule? Waxaad ka kooban tihiin haddaan iminka eego profayladiinna dunida oo dhan baad kala joogtaan. Adigaa iminka mar dhow soo gelaya, tiimal walbaa lasoo istaaraya, waynu haynaa platforms. Waxa aynu tabinayna unbaa u baahan waxa indhafura oo dadka hagaya inay noqdaan. Qaranka lexjeclo waynay nagaga jirtaa. Qurba joog baynu nahay, dad indheergarada ama aqoon-yahana oo la tuhmayo, saasaynu waddankii qorannay, somaad garan. Waa inaynu ka daynaa intellectual dishonestka waxa la yidhaahdo, dadka indhaha ka tuuroo badowso inaanay adigna ku gelin. Dan qofeed iyo tu qoys iyo tu gaara inaanad ummad tii ummadda u dhaawicin baa la doonayaa. Hebel baa habaryartay qaba iyo hiblaayaa caynkana iyo Dukaan baan ku leeyahay meel heblaayo, dukaankaygaasi waa inuu hebelna laba dukaan halkan ku yeeshaa iyo waxaasi waa arrimo qof shakhsi ah. Ummad iyo qaran jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisu kuma qiimayn kartid dantaada qofeed adigu shakhsi ahaan. Soo damaad garan simbow. Marka dadkeennan dadka la hadlayaay yaynaan caqligooda la kaftamayn, dadka aan kobcinno. Nebi loo kuu soo celiyey.
Waxaan u soo galay maanta dhibayahow iyo hablayahow, dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba meela joogtaan. Waxaan u soo gala tiyo waalatay guurguurte iyo Al-Shabaab laan oo miyirka shalu mara. Ma maqli jirtay shalu mara? Markay waxba samayn kari waayeen baa waxay soo adeegsadeen odaygii halkan Turkiga joogay, asba Kurdishka gumaysta, iyo Masar iyo Sacuudiga iyo ururka Afrikaanka isugu tegay. Bal hadda eegata, Somaliland aan la ictiraafin. Wuxuu ku hadlayay waa arkayseen odaygan Erdogan miyaa tidhaahaan ee Turkiga jooga ee markabka soo biyeystay yidhi waxbaan batrool baa qodaya. Wallaahi bilaahi tallah, Etoobiya wuu tegey. Warka Etoobiya aan idiin hayaa waa run. Wuu kala hadlo, wuxuu yidhi ictiraafka iyo kala goynta iska daa, waanu ku caawinaynaa, waa caynkan. Etoobiya waxay tiri waryaadhe, amuurta anagu ka hadli mayno, waa wax noo gaara, ciddaanu ictiraafayno iyo ciddaanu diidayno waa sheeka runa, waa jirtaa, xidhiidh baana noo socda, sheekaana noo socotaa, wax idinka khuseeya ma laha. Markaa waa lana laysku furtuura. Runtaan idiin sheegaya waa sheekada runtaa, run iyo been kolba kaa doona soo qaata, waa xaqiiqda weeye dadkii meesha joogay ka soo wariyeen. Yaa weliba waxaan hayaa kilibyadii baan hayaa, laakiin ma soo dhigaayo. Run iyo been kolba kaa doonaysaan u qaata. Wuxuu yidhi Abiya, Somaliland annakaa wada hadalnay, kii horena annakaa wada hadalnay, askarigii kuwana annakaa hadalnoo wada socdaa. Adiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo waxaa wadaan Gadar iyo waanu ognahay. Waxaad taageertaa Masaarida, Masaariduna anigay muduciigu tahay ciidanka ahay halka soo dhigto waa ogtiin adinka iyo ayagu cid kale aniga laga keena. Haddana Etoobiya ahay, Abiy Axmed ahay, anaa laga keena, adna waan sogahay. Deedina xulufaa leedihin, aniguna xulufaan leedahay baa buuxa ku yidhi. Yaa wuxuu yidhi dabeetana waan idin dhexdhexaadinayaa Masaarida iyo adiga Abiy Axmed. Wuxuu yidhi uma baahnin waxna laku dhexdhexaadiyo, bale waxaa dalkayaga gudihiisa ah ee aanu ka samaysanay biyo xidheenka ah, Suudaanna kamaanu samaysanan, Masarna kamaanu samaysanan, biyahayagii buurahayaga ka imanayay baanu ku isticmaalna. Waxaa dalkayaga markaa amuuro annaka noo gaaro weeyaan, wax Masaarida naga dhexaysaa ma jiro. Sharciyaa lasoo qaatay laleeyihi 1929 iyo waxbaa la saxiixa oo Masaarida iyo wada saxiixdeen iyo Minilik iyo waxbaa baa laysla galo. Dabeetana waxa la yidhi heshiisyada iyo waxaas annakaa waxaan leh aan dib ugu soo noqdo, dabeetana xulufadaada iyo taada haysa baa la yidhi, annana taayadaanu haysanaynaa. Somaliland haddaanu ictiraafayno iyo haddii aanaanu ictiraafayno annaka inoo taallaa. Bahwadaag baanu hayaka iyo Israa'iil iyo waddannada, dabeetana inay waddanno xoog lii dabada kaa wadaan waanu ognahay buu ku yidhi. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Kana wuxuu ku yidhi waa warkii oo runa, hadda been idiin sheegi maaye. Xulufadaada ma farageline, xulufadeeda ha faragelin. Waxaan uga soo noqdaa haddaba wejiga wax buu kala noqda. Wiilka soo socdana sida ay wararku sheegayaan kii madaxweynihii Isaak baa imanaya Israa'iil, Ardasababa iyo Tel Aviv laysku dabay ka xaaraan oo ka kaajaan. Sheeko uu Erdogan wax ka bedeli karo ma leh. Haddaba maskaxda meesha taallaa kolba mid soo adeegsanayo, kolba mid uu soo adeegsanayo. Shalayto waxay ahaayeen kuwa lahaa Sacuudigoo noo duqee, wuxuu macaano kuwa lahaa F-16 fadalkeeda iyo madaafiicdeeda halkay ku tusayso waan idin tusaalayne. Yaa waxa badan doona iyo meydad fara badan farabeelay. Anuga gabaygama aqaana mana qabta ayagoo lahaa. Waxay ku hadlayeen waa garanaysaa, waxay soo diranayaanna waa arkaysaan. Maskaxda weli ku jirtaa ee ay wadaan isleeyihiin waxbaa ku helaysaan waa taa. Ergan muxuu samaynayaa? Bal soo dirtee Ergan weliba waxa casuumad buu soo wadaa baa laleeyahay, la hadal buuna uu diiday. Casuumad baan idiin soo diraya, waa kii yidhi isma arki karno. Kii Imaaraadkuna wuu diiday, Cabdiraxmaan Cirana wuu diiday. Wuxuu yidhi alle kuwa isnaqaanaa ina geela basal baa imkale aynu heshiino, ina geela basal laga qaadi maayo dabka, oo inaan dabka laga qaadin. Waa xulafada marmarsiiyay doonayaan dagaalka ina geela basaloo kusoo qaboonayo. Dagaalkaynu qaboojinaynaa galbeedku aynu dhex galaynaa, halkan ha laysugu yimaado, ha la wada dhex galo, waxaasuu doonaya ina geela basal. Waa halkii Cirey hadduu doonayo inuu Soomaali mida doonayo ha yimaada asagu, kuwa NFD na ha yimaadeen, kuwa kiilka shanaadna ha yimaadeen. Haddii Soomaali mida ay doonayo ha ka soo qayb galo, mid ka mida buu ahaaye haddii heelooyinka loo tirinayay gabayade. Marka ninkii odaga ahaayee Erdogan ee Turkigu isagoo gambaca sita weer cad xidhay uu soo xidhay Somaliland buu Etoobiya kala huleelay guuldarro, guuldarruu kala huleelay. Isma naqaana baa la yidhi, annaku darahayaga annakaa naqaana. Waxaa leeyahay markaa guurguurta iyo xuub caarto iyo waxaan boodboodaya meesha. Hadday caqli leeyihiin, inuun caqli leeyihiin, waxaan arkaya kilibi ay soo dhigayaan oo askarigii raggii adiga ka hadhay ay leeyihin wuxuu yidhi muslina diin looga hiiliye iyo waxa ay soo dhigdhigayaanna waa arkaya kilibiyo. Tani dib u soo noqon maysee, ya tani dib isugu soo noqon maysee. Maraqa caba, maraqa kani idin dhaaftaye, maraqa caba dibna isugu soo noqon mayso. Mar hadday walaalnimadii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacday waranka dhiigay buuri. Ma aha tan berigii waktigii waktiga ahaa aad kolbaa leedaheen waa hawadan, bal waxay kusoo meeraysanayeen hawadan aynan ka wada hadalnaa baanu doonaynaa iyo badda iyo oo aynu ka wada hadallo waxaas oo laydin yara dabciye oo miyaad aragteen waxaas oo kale? Tolo macruur bay la hadlayaan. Aba keeriga celi weeyo ka weligu soo daaway. Al-Shabaab bay maquunin kari waayeen oo Xamar xukunta ah. Markaasay Somaliland marna leeyahay Sacuudigaanu soo kalaysanaynaa, mar Masar baa ciidana noo keentay, mar Turkiga halkan hub noo keentay. Waxaba waanu naqaanaa sidaan u cunno. Halkan looma hajabo, laysa mina ninka loo hajaba naga mid maaha ninka loo hajabaya. Ya soo xadiis maaha, man qasha falaysa mina, ninka waxada annaga maaha.
Waxaanu ku leenahay kuwa uu soo beebeysanaysaan annaga maaha, laysa mina, laysa mina, annaga maaha. Bad buu gala ceer garoo, bad baad gashay. Ciddii aad u tegaysa iyo cidda kaa aad leedahay ictiraafina way ictiraafayaan. Kenyana ma ceebayn, ma cambaarayn baan ujeedaa. Itoobiyana doon.